Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa qaano Natural Star Nani iyo doorkiisa Arjun Sarkaar iyo goosgoos 3 daqiiqo socon laga soo bandhigay filimka Hit 3. Waxaana laga dhahaa kalsooni goosgoos 3 daqiiqo soconayo. Sidoo kale dabcan jiliinka uu sameeyey aan innaba caadi ahayn. Arjun Sarkaar askarigaas wuxuu aaminsan yahay oo keliya qofka criminal ah inuu laba mid ahaato: in xabsiga uu ku jiro biraha gadaashiis iyo in gebi ahaanba laga takhaluso. Ayadoo fikirkaas aaminsan ayaa waxaa loo bilaabaa dhiig daadin iyo rabsho iyo xaasidnimo ti ugu darneed. Labadii aragti uu taagnaa wuxuu kusii daraa mid saddexaad oo ah qofka uu qabto dhiiggiis inuu daadiyo ma ahaan, inuu cadcad u jarjaro. Marka taariikhda intuu Nani film uu sameynaya waa the most violent ever uu sameeyo. Sidoo kale tan waxaa la dhihi karaa waa filimada ugu rabshadaha badan taariikhda Hindi ay sameeyaan oo indhaha aan loo dhamaystiri karin. Kolley aniga Hit 3 goosgooskan ku arkay waa very emphatic, waa innaba caadi ma ahan. Five star aan siiyey. 1da bisha May lama sugan karo mashruucan Arnania. Naanigii chocolate boyga ahaa hadda maanta wuxuu marayaa inuu dabcan u qaato baangad iyo faas, inuu qaato dadka uu ka yaabay. Marka Hit 3 waxaa lagu soo bandhigay extraordinary scenes ku jiro, marmarka qaar xitaa indhaha la dhamaystiri karin. Hit 2gii hore iska ilow sida uu ahaa, Hit 3gana ka daran. Saa darteed aniga waxaan qabaa kan waa blockbuster return. Natural Star Naanina miisaankiisa waxaa waa innaba caadi ma A rated ayuu noocan u eg dadka idilo maanta ku qabsaday atooraha. Marka waa soo jeesta lugu ma ahana filimkan meel kasta Hindi inuu ka gadmo u qalmaa. Waa mid kamid marka qaabka music background loo garaacayo, dhiiga lagu xarakeynaya adi xarakada taqaano oo qof inta la darbeeyo saaldeynayo iyo booto iyo ma jirto. Nani xarakadiisa waa dhiig inuu daadiyo, wax kale maahan. Kolley goosgoos intaan ku aragna. Marka maanta maalintii waxaa waa Hit 3 waa iyo sidoo noo qabsaday inaba caadi ahayn. Angleska laga duubay xitaa bloodshedska dhiigga si u daadanaya ayaan caadi ahayn. Hadda waxaa dhimanaya la big promotion activity inuu bilaabo Nani, magaalooyinka waaweyn uu taga si uu filimkan u gado. Actorkan imagekiisi uu iska dhigay meel oo family star, wuxuu ahaan jiray atoore qoysaska leeyihiin oo jaceyl romcom shactire la imaado, laakiin wuxuu leeyahay waxaas Naanigaas waa soo tago dhahay. Hit 3 hadda wuxuu noqon doonaa taxanaha hitkan ugu saameynta badan. Goosgooska waxaan ku aragnay impressionka Arjun Sarkaarne. Kolley nin waxaa waa rabshada ii bilow ku dhahay, dialogue ugu dambeeyo adeegsadane ee Ab Ki Baar Arjun Sarkaarne waxaa waaye waxaan caadi ahayn waaye. Sailesh Kolanu waa filimkan director ka ah, Srinidhi Shetty atirisho koowaad ka tahay, Naanina produceradu qayb ka yahay. Waryaa idinku daalinay, aniga Hit 3 waa soo yaabay siduu u baada goobay u waarsanayo dadka dhiigga daadiyeen ee rabshada bilaabeen, xitaa ilmaha yar aan dhaafin. Asaa wuxuu leeyahay haddaa ilmaha yar iyo waaweyn ciroolo dhaafi waaseen, anaa idin joogu le, markiina saa idin galayo iyo saa idin bursanayo innaba caadi ma aha. Markaan waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, superstarka caanka Aamir Khan ayaa dabcan lamaantiisa nolosha ku cusub oo gabadha saaxiibtiisa Gauri Spratt gacanta kasoo qabsaday, meel public ayuu keen. Waa ka warqabnay 14kii Maars markii u dabaaldegaa sanad guurida 60aad. Haddana wuxuu keenay film festival iyo xaflado uu soo wato qofta. Ninkan waxaa la 60 jir markuu noqdo hadda iyo jecel uu bilaawaana gabadha saddexaad noloshiisa kusoo biiraysa. Hore wuxuu dabcan u guursaday gabadhii labada cunug u dhashay, atirishadii atirisha ma ahna, waxay gabadh dabcan isla soo caanbaxeen oo xilliguu shiidka isla baxsadeen, masaafeystay jecel, gabadha lagu magaca Reena Dutta. Labada cunug waaweyn u dhashay dabcan wiilka hadda actorka ah iyo gabar kaloo weyn u dhashay, Ira iyo Junaid Khan. Kadib waa muddo 16 sano markay wada joogeen kadib waa kala tageen. 2001dii markuu Lagaan sameeyey waxay isbarteen haddana gabadha Kiran Rao oo qoraa sheekooyinka qorto. Lagaan isku barteen, kadib director noqotay, isguursadeen, in muddaa wada jooga, wiil u dhashay Azad Rao Khan. Ayadana hadda waa kala tageen. Haddana gabadhan cusub noloshiisa kusoo birtay oo dabcan ayadana single mother ah, laba cunug dhashay. Aamir Khan marka meel public ayuu keenay Gauri Spratt noloshiisa rasmi. Marka hadda waxaa leeyahay wuxuu kaga baxay iskaaboolnimada, waxayna imaadeen xaflad weyn oo dhankaasi waxaa leeyahay markii la fiiriyo dhankaasi Macau ayaa lagu qabtay International Comedy Festival in China. Aamir Khan shacbiyad balaaran ayuu kule dhulweynaha China sidaan ka warqabno. Saa darteed marka dhankaasi the Great China ayuu geeyay Gauri Spratt, gabadha lagu magacaabo oo lamaantiisa ah. Gaurina hadda waxay madax u tahay shirkadiisa Aamir Khan Film Production, ayay ka mid tahay mas-uuliyiinta hogaamiyaan. Gabadhan dhankaasi waxay kasoo jeedaa reer Karnataka waay, ama dabcan xarunta ee tahay saan ka warqabna Bangalore. Aamir Khan gudaha China shacbiyad balaaran kule. Three Idiot iyo PK iyo Dangal waxay ka noqdeen blockbuster taariikhi ah. Haddana Aamir Khan China ayuu tagay dhankaasi dabcan xafladda Macau International Chinese Film Festival Comedy lagu soo dhigay odaga asoo ay la socoto lamaantiis. Marka headlineka grabber noqdo odaga maadaama meelahaas uu wareegaya. Dhinaca shaqadan waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo soo bixi doona 30ka bisha May ama 31da bisha May sida la hadalhayo. Hogaamiye uu ka yahay gabadha lagu magacaabo Genelia Deshmukh ay la wado. Sidoo kaletana kamid ah filimada ugu waaweyn ee sanadkan la sugayo. Marka Aamir Khan sugano iyo dabcan shaqada uu la imaan doono, laakiin hadda ciwaanka weekendigan uu sameynaya waxay tahay, saaxiib yaal, in dhankaasi China uu tagay, gabadha lamaantiis dadka Chineska uu soo bar uu qoftaan nolosheeda kusoo birtay ee barta.
Dhankaas waxaan aadaynaa waqooyiga America. Minecraft oo Jason Momoa hogaamiye kaya wuxuu sameynaa waxaan caadi ahayn. Weekendiga labaa 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay. Filimkan wuxuu noqday biggest blockbuster 2025 soo baxo. Hollywoodkana abaarta ayuu ka saaray. Waxaa la bisha May waxaa soo bixi doona Mission Impossible 8, saan ka warqabno Tom Cruise hogaamiye ka yahay. Waxaa la isdhahay intii Tom uu kasoo imaanaya summerka filim dabcan guul gaara lama helaa, laakiin Minecraft Warner Bros ka lede ayaa waxaan caadi ahayn sameey. Marka Jason Momoa iyo filimkan video game oo animation oo dib loo casriyeeyo, dabcan sida uu ku jilayo saan ka warqabna Minecraft videoga ahay ayaa film laga dhigay. Weekendiga labaadna asaa waqooyiga America hogaaminaya. 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu waqooyiga America soo xaray weekendigiisa labaad. Waxay ka dhigan tahay hadda 10 days inuu kusoo xareeyay 163 milyan oo doolarka Mareykanka marka la joogo gudaha Mareykanka oo keliya. Warner Bros mashruuceedan waxaa le haatan wuxuu noqday blockbuster lixaad leh. Sidoo kaleetana marka la xisaabiyo, saaxiibayaal, wuxuu marayaa domestically, marka la dhaho gudaha Mareykanka oo keliya, Minecraft weekendiga hore 163 soo xariiraale ahada, hadda wuxuu maraa 281 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu waqooyiga America soo xariyay 10-ka cishe ugu horeyso. Ganacsigiisa worldwide grossna wuxuu maraa 550 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu 10 days ku gaaray. Wuxuu garaacay u dhaafa filimkii Marvel iska laheyd Captain America Brave New World oo gudaha Mareykanka kasoo xariyay 199 milyan, dibad iyo dalna keena 410 milyan. Sidaa darteed marka 5-ta bilood ama 4-ta bilood sanadkan ugu horeyso waqooyiga America the biggest blockbuster waxaa noqday Minecraft oo marnaba aana filim guusha inuu gaari kara. Marka Jason Momoa iyo tiimkiisa 550 milyan oo doolarka Mareykanka ay mashruucooda ka tilaaba dibad iyo dal. Weekendiga ciwaanadaas ayuu sameynaa. Marka hambalyaan leenahay tiimkani mashruucooda iyo ciwaankaas aan dabcan kasoo qaadanayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, markii aan filino shirkadda caanka ee lagu magacaabo Mythri Movie Makersna waxay soo qaateen filimkooda Jaat iyo ganacsigu uu sameeyey ayay kasoo hadleen. Sidoo kaleetana weekend wuxuu qaateen filimkeena brilliant ah. Posterkaasna way soo xardheen oo ay leeyihiin ilaa iyo filimkeena wuxuu soo xariyay 49 crore, sida ay shabakadan shaaca ka qaaday. Marka Mythri Movie Makers ayagana waxay leeyihiin marka filimkeeni Jaat cid ku dhegan maleh, Sunny Deol mashruuciisana saas u gadmay. Waa qolo walba waxay soo daawacanaysaa. Marka ayagana waxay leeyihiin our movie wuxuu maraa 49 crore, sida ay shaaca ka qaadeen posterkaas oo blockbusterka ayay soo qaateen. 49.3 crore ay dheheen domestically 4 days, sida ay shirkadda Mythri Movie Makers ay soo daabaceen. Sidoo kaletana filimka Jaat markii aan sii fiirina maanta Isniina gelinka dambe ee galabtana wuu sii kacay. Qiyaasta xilli horena waxay muujinaysaa filimka inuu keeni doono 7.5 crore ayaa laga yaabaa inuu 8 crore gaarin. Wuxuu haystaa outside chance oo ku aadana, maadaama barta BMS ka xitaa BookMyShow soo laabtay. 7,000 ayaa saacadii la iibsanaa. Subaxdii hore xoogaa gaabis ahay, kadibna sare u kac ayuu sameeyey. Almost 7,000 ilaa 8,000 oo tigida la iibsanaa per hour. Marka 8 crore inuu gaari doono u badan tahay. Weekendigiisa 5-ta maalmood, Khamiis iyo Jimco, Sabdi, Axad iyo Isniin markii loogu darana, filimkan waxaa leeyahay 50 crore ayuu ka tilaabi doona lacagta caadiga trade figure markii loo xisaabiyo. Laakiin Mythri Movie Makers da filimka waxay dhaheen 49 crore mar ay dhaheen. Dadka dhexdhexaadkan waxay taageen 39, 40 crore, 10 crore ku darsadeen. Marka waa Mythri Movie Makers orodkay bilaaban sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firino Kareena Kapoor iyo Prithviraj Sukumaran, laba well talented isku imaadeen. Meghna Gulzar filimkeeda xiga ayay sameyn doonaan. Meghna Gulzarna gabadha hadda looma geli karo. Waxaan ka warqabnaa filimada ay sameyso, Sam Bahadur oo kale iska laheyd, filimkii Raazi Alia Bhatt u sameysa. Mar kastaba waxay sameysaa well written stories. Meghna Gulzarna filimkeeda hadda waxaa lagu magacaabaa ee u dhiibtay Kareena Kapoor iyo Prithviraj Sukumaran, Daayra ayaa lagu magacaabaa. Daayra filimkan waxaa isaga baxay Ayushmann Khurrana, haddana Prithviraj Sukumaran ayaa dabcan bedelay. Saddexdoodana lasoo bandhigay. Meghna Gulzar waxay hadda la fadhisaa Kareena Kapoor iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran, laba miisaanka culus la isku keenay. Filimka Daayra fariintiisana waa crime drama, waxay ka hadlaysaa dembi dhacay ayay baaritaan la sameyn doono. Sidoo kaletana shirkadda lagu magacaabo Junglee Pictures ayaa mashruuca maalgelinaysa. Marka hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay filimkan xiisaha badan. Dhinaca kalena Kareena Kapoor waxay leedahay 25 sano fanka aan ku jiro, socdaalo kala duwan ayaan soo maray. Ugu dambeyntiin waxaan ku faraxsanay ka dhawaad inaan la shaqeyn doono Meghna Gulzar, gabar well talented ah. Filimkan Dayrana Prithviraj Sukumaran wuxuu aqbala kadib markii loo soo bandhigay booska uu qaadan doono iyo doorka adag uu leeyahay. Tiimkiina shaqada ayay bilaabeen. Powerful time, powerful people ayaa leeyahay. Dabcan dad awood badan iyo sheeko awood badan isku imaadeen. Let's wait and watch. Marka aan sugano Daayra iyo sida uu noqon doono, maadaama Sukumaran iyo Kareena laisku keenaa, waxbaa meesha kasoo socda. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale shabakada Box Office India Sikandar waa iska karbaashayaan. Waxay dhaheen weli wuxuu film u garguurinaya dabcan siduu ku gaari lahaa 100 crore. Gacmaha xataa garguurid maxabadu ku socdaa kadib markii 1 crore uu soo xareeya dhaheen weekendigiisa kaleeto. Filimkana still 100 crore ma gaarin sida ay shabakadan soo daabaceen. Ganacsigiisana wuxuu maraa, saaxiibayaal, 99.70 crore ayuu maraa. 100 iska gaarsiiyey, maxaa ugu Dhigantihiin just 12 3, wuxuuna marayaa kow, labo, saddex, afar. Marka la dhaho 15 maalmood, filimka Sikandar wuxuu kusoo xaray 99.70 crore. Waa iska 100 crore filimkan Salman Khan wuu gaarayaa. Dhinaca kalena waxay leeyihiin ciidda haddii meesha laga saari lahaa Salman Khan filimkiisa lifetimekiisa 80 crore wuu ka hooseyn lahay. Sidoo kaletana filimkan waxay leeyihiin wuxuu noqon doonaa filimkii ugu liita performer ahaan Salman Khan ebed uu sameeyo. 3da maalmood ugu horeys filimkan 70 crore uu keenay. Hadda wixii ka dambeeyeen waxaa ku adkaatay 12-ka cisho ee xigtay inuu ku gaaro 100 crore. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan 100 crore wuuba gaaraya, laakiin sida hadda muuqato worst performance oo Salman Khan sameeyey wuxuuna qayb ka noqonaa filimada Bombay Velvet, Zero, 83 iyo Laal Singh Chaddha. Fashilka ku dhaco kale ayaa mashruucan ku dhacay, sida hadda shabakada caanka ee Box Office aan kasoo xigan karno. Worst disasters ebid oo la sameeyo ayuu qayb ka noqonaa ama safka hore uu kasoo galaa. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.